Dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray shaqaalaha diiwaangelinta ee ka howlgelaya 14 goobood oo loo qorsheeyey gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta Komishinka Qaranka Somaliland iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa goobjoog ahaa goobtii lagu kala dirayey shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgelaya goobaha gobolka Saaxil. Gudoomiyaha Komishinka Qaranka Somaliland ee gobolka Saaxil, Xaamid Cali Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalaha maanta la kala diray.
Komishineerku sheegay, waxaa si toosa u bilaabmay ama aan u samaynay kala bixitaankii 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah, sida meelaha uu komishineerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa. Kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo, berrina ay si toosa shaqadoodii uga bilaabaan wakhtiga kubishigu u qoondeeyey goobihii diiwaangelinta. Waxaa kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, jaanis dahabiya ayaynu haysanaa in ka faa'iidaysano dhammaanteen isdiiwaan.
Faadimo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah Komishinka Guud ee Qaranka Somaliland oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay si rasmiya maanta u kala direen shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayey 14ka goobood ee gobolka Saaxil, iyadoo bulshada gobolka Saaxil lagu baaqday inay ka faa'iidaystaan maalmaha ay socoto qaadashada kaarka diiwaangelintu.
Maanta waxa weeye oo bishu ay 27kii bishii 12aad 2022kii, waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa, Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jir uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan. Maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto. Awalba qaranka hawl bay u hayeen amni ah, waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen. Keliya dee dardaarankii waa la dhameeyey. Dee waxaan u sheegayaa un dhallinyaradaa yaryaree juniorka ah, maaragtay, inay dee supervisors gudaha ayay ka mas-uul yihiin iyo guddoomiyaha goobta, idinkuna amnigii debadda ayaa ka shaqaynaysaan. Wixii amniga ee debadda ah ciidankaa ka shaqo leh, wixii gudaha ana guddoomiyaha goobtaa ku shaqo leh. Markaa hawshiinu dee saasay horta marka horeba u kala qeexan tahay. Waxaan filayaa dee inaan cidina waxba idiin sheegeen. Dardaarankiina taliyaha qaybta iyo guddoomiyahaba wuu idin siiyeen. Dee waxay la tahay inaa dee hawshaa baaxadda le eenu qaranka u wada hayno inaad dhammaantiin ka soo qayb qaadanaysaa, nin walba halkii kaga soo hagaagto uu waajibaadkiisa ka gudanayo. Dee intaana dalka waa ka soo shaqaynaysaynoo waxa laydinku dardaarayaa waaba yartahay, laakiin inaan dhallinyartaa uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadihii ka soo baxaya freshka ah.
Waxaanu halkan ku diyaara oo aanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhammaantood 14kii goobood, 28kii askari ee ka qayb gelayey diiwaangelinta maanta oo loo dareerayo 27ka bishu maanta ay tahay. Diiwaangelintaasoo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil berrito 28ka bisha. Ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteenna taagan.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.